Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xasuuqii ka socday magaalada Laascaanood weji kala yeeshay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi dagaal uu ku dhex marayo shacabka degmada Laascaanood oo haatan gebi ahaanba iskaga qaxaya magaaladaasi, iyadoo weliba ciidamada ka socday deegaanka degmada Buuhoodle ay haatan si rasmiya u gaadheen magaalada Laascaanood sifay gebi ahaanba u samata bixiyaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa iyaguna ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daabulay sifay gebi ahaanba gacanta ugu dhigaan islamarkaana ay u xasuuqaan shacbiga ku dhaqan degmada Laascaanood oo maalintii lixaad ay ka socdo xasuuq markaasi si ula kaca maamulka Somaliland ciidamadoodu ay ugu wadaan. Muuqaalo si hordhaca loo shaaciyey islamarkaana laga soo duubay degmada Laascaanood ayaa muujinaya ciidamada maamulka Somaliland oo guryaha u geliya dadka shacabka islamarkaana laynaya xabad noolnool lala dhacaya, sida lagu baahiyey muuqaalo markaasi si hordhaca looga soo duubay xaafadaha qaar oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, ciidamo la sheegay in ay iyaguna kasoo ruqaansadeen dhanka magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland ayaa iyagana kaabiga usoo saaran sife ay u samata bixiyaan dadka ku dhaqan gobolka Sool oo iyagu dhibano u ah ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi xasuuq ugu geysanaya dad markaasi ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo maamulkaasi ay u geysteen. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo gebi ahaanba iska casilay xilkii ay ka hayeen maamulka Somaliland ayaa iyaguna dhibaatooyin kala duwan lagu geysanaya mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay qaar ka mid a in ilaa iyo xilligan ay u dhinteen ciqaabtii ay marsiinayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba ciqaabta iyo sidoo kaleeto dulmiga lagu hayo dadka ku dhaqan saddexdani gobol. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna si kulul ooga hadlay xiisada markaasi cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood, isagoo maamulka Somaliland ku eedeeyey inay gebi ahaanba la mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatada ka socota magaalada Laascanood iyo guud ahaanba saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay tahay mid soo socotay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay, walow asagoo xilligiisii uun gebi ahaanba waxba ka qabanin ciqaabta ay markaasi mudanayeen dadka halkaasi ku dhaqan. Laakiin waxa uu gebi ahaanba ugu baaqay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gebi ahaanba arrintaasi gacan ka geysato. Ciidamada Gorgor iyo weliba ciidanka Haramcad ayaa gebi ahaanba iyaguna isku diyaarinaya sidii ay uga degi lahaayeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo iyagu gebi ahaanba la sheegay in ay kasoo jeedaan intooda badan gobolka Sool iyo weliba Cayn ayaa waxa ay gebi ahaanba isku diyaarinayaan sidii ay dowladda federaalk Soomaaliya uga dhaadhicin lahaayeen inay ka degaan magaalada Laascanood, walow dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna qorshe ugu jiro in ciidama halkaasi laga dejiyo sifa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xasuuqayo gebi ahaanba wax ay uga qabtaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xiisada xooggan ee ka taagan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxaana uu ku tilmaamay arrintan in ay ka dambeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, asagoo dhanka kalena baaq u diray dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxaana gebi ahaanba soo baxday wada shaqayntii horey dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu eedeysay maamulka Somaliland inay wada shaqayn dhow la leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barnaamijkeena uu soo gaadho, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto sifaan u helo asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay xiisada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa gashay maalinteedii lixaad, iyadoo ilaa iyo xilligan maamulka Somaliland ciidamadooda halkaasi aysan kala bixin, iyadoo weliba baaqiyo caalamiya oo ka soo baxay wadamada deeqbixiyaasha ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka ay ugu digayeen maamulka Somaliland xasuuqa halkaasi ciidamadooda ay ka wadaan inay gebi ahaanba ay ka joojiyaan. Qaar ka mid a mucaaradka Somaliland ayaa dowladda maamulka Muuse Bixi kula talisay inay ciidamadooda halkaa kala soo baxaan sifa loo dejiyo xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi dheg jalo qomasin. Muuse Biixina ciidamadiisu waxay xasuuq iyo weliba tacadiyo ballaadhan ay ka wadaan magaalada Laascaanood, waxaana la arkay ciidamo aad u tiro badan oo markaasi gelaya xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo toogasho badheedha u geysanayo dhallinyarada, haweenka, caruurta iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagu markaasi gebi ahaanba aan lug ku lahayn xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Si kastaba, dagaal xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan.
Kuwa dadka deegaanka oo ayagu kasoo ruqaansay dhanka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo weliba sidoo kaleeto ee qaar ka mid a dadka shacabka oo ayagu is-abaabulay islamarkaana hub ka qaatay. Dagaal xoogan oo halkaasi ka socdo ilaa iyo dhowr saacadood ayaa gebi ahaanba laga riixay ciidamadii maamulka Somaliland gacan ku haynta magaalada Laascanood. Dhinaca kaleeto waxaa kaabiga u saaran magaalada Laascanood ee qaar ka mid a ciidamadii kasoo ruqaansaday dhanka magaalada Garowe, kuwaasi oo ayagu isku diyaarinayo inay badbaadiyaan shacabka magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana la arkayey qaar ka mid a dadka kasoo jeeda gobolkan Sool ee markaasi ku dhaqan maamulka Puntland oo ayagu gebi ahaanba hubkii iyo ciidankii ay ku jireen ee ka tirsanaayeen ee maamulka Puntland gebi ahaanba iskaga soo baxay sifay u badbaadiyaan shacbigooda ay xasuuqayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ayagu u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana weerar aargoosi ah ama markaasi u muuqdo weerar ay gebi ahaanba ku xasuuqayaan beelaha ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa dhinaca kaleeto iyaguna gebi ahaanba ciqaab la marsiinayaa maamulkii ku mathalayay goboladan maamulka Somaliland. Qaar ka mida wasiiradii iyo xildhibaanadii ee ka soo jeeday maamulkan ama dhehe saddexdani gobol, kuwaasi oo ka tirsanaa maamulka Somaliland, ayaa gebi ahaanba xilkii ay u hayeen goboladani iska casilay, iyagoo madaxweyne Muuse Biixi ka codsaday inuu ciidamadiisa kala soo baxo goboladooda. Laakiin gebi ahaanba dadkaasi waxay mutaysteen ciqaab la marsiinayo, kuwaasi oo haatan lagu ciqaabayo mid ka mid a xabsiyada ku yaallo magaalada Hargeysa. Xabsiyada ayaana laga buuxiyey dad aad u tiro badan oo markaasi sheegtay inay yihiin beesha Dhulbahante, Warsangeli iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Daarood. Waxaana xasuuqan iyo weliba tacadiyadan ciidamada maamulka Somaliland uu isku bedelay mid qabyaaladaysan, islamarkaana lagu xasuuqayo laguna beegsanayo beelaha Daarood. Dhanka kale, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Liyu Police, kuwaasi oo ayagana la sheegay inay soo xidheen dharka ama markaasi uniformka jabhadda SSC, ayaa iyaguna la sheegay inay kasoo tilaabeen dhanka degmada Buuhoodle, kuwaasi oo ayagana wax ka badbaadinaya dadka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Muuse Biixi oo ka hor hadlay boqolaal askartiisa ka tirsan ayaa isaguna sheegay ama codsiba u dirsaday dowladda militariga dalka Itoobiya inay gebi ahaanba wax ka qabato xiisadda xooggan ee maamulkiisa soo wajahday. Waxaana la arkaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu garab istaagayo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kaleeto, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyadu gebi ahaanba Abiy Axmed kala hadashay xiisadan xooggan inuusan wax gacana uun ka geysanin. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamadan sida gaarka u tababaran ee markaasi BSF ta iyo dadka ee deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo iyaguna kasoo jeeda dhanka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ayaguna xalay kasoo baxay magaalada Garowe ayaa kaabiga usoo saaran magaalada Laascaanood sifay gebi ahaanba u badbaadiyaan ee dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa la arkayaa qax iyo weliba barakac ka socdo degmada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somalilandna waxay wadaan boob hantiyeed iyo weliba sidoo kaleeto inay jabsadaan guryaha iyo weliba dukaamada xidhan maalintii lixaad ee markaasi ay taallo hantida dadka shacabka ee Laascaanood. Waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo markaasi hortaagan bakhaarada waaweyn iyo weliba goobaha xawaaladaha, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi dhac iyo weliba sidoo kale boob ay ka geystaan. Walow ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kuwa dadka deegaanka ay kaabiga usoo saaran yihiin, haddana dagaalkan xooggan ee ka socda magaalada Laascaanood waa mid sababi kara in hantida dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood inay gebi ahaanba u gacan gasho dadkan cadowga ah ee markaasi boobka iyo weliba xasuuqa ka wada magaalada Laascaanood. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay arrintani ku tilmaantay mid gebi ahaanba beegsi loo geysanayo beelaha ku dhaqan saddexdaasi gobol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan shalayto waxaa uga hadlay si aad u kulul, isagoo dhanka kalena heegangeliyey ciidamo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan markaasi badbaadinta iyo samata bixinta dadka ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Walow ciidanka maamulka Somaliland ay ayaguna haatan lagu soo daadguraynayo deegaanadaasi, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa halkaasi ka dejin doono, islamarkaana uu gacan ka geysan doono sidii gebi ahaanba dadkaasi loo samata bixin lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba wasiirada markaasi ku matala dowladda federaalka Soomaaliya saddexdaasi gobol ayaa iyaguna dowladda ku cadaadinayo sidii halkaasi ciidamo loogu diri lahaa. Ciidamada Gorgor, Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagu Haatan isku diyaarinaya sidii gebi ahaanba ay uga degi lahaayeen magaalada Laascanood ayaa intooda badan waxa ay ka soo jeedaan gobolada SSC, waxaana la arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo haatan gebi ahaanba taliyaha ciidamada Soomaaliyeed, taliya Odowaa, ka codsaday inay iyagu gebi ahaanba wax dhaqaala iyo weliba hub aysan ka rabin dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin khibradooda ciidannimo ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ay Somaliland kusoo qaadeen saddexdaasi gobol. Si kastaba, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna si kulul uga hadlay dhacdada foosha xun ee maamulka Somaliland ay ka wadaan guud ahaan saddexdaasi gobol, isagoo ku tilmaamay xasuuq markaasi si ulakaca loo xasuuqayo beesha Daarood. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii waxaa jira iyadana cuburin iyo weliba xasuuq noocani oo kaleeta, laakiin wax gacana xilligaasi kama uusan geysan, iyadoo arrintaasi uga gol lahaa in uusan loo arag in markaasi uu qabyaaladaynayo xiisadda xooggan ee xilligaasi halkaa ka taagnay. Laakiin dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku baaqay in ay gacan ama tallaababa ay ka qaado xiisadda halkaasi ka taagan, iyadoo weliba xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna si kulul uga hadlay xasuuqa maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxaana uu heegan geliyey ciidamadii ugu badnaa, iyadoo weliba ciidamada sida hordhaca xalay uga baxay magaalada Garowe laga dabageyn doono ciidamo aad u tiro badan oo markaasi Puntland ay u kulman tahay. Islamarkaana waxaa halkani ka socdo abaabulkii ugu xooganaa oo markaasi maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iska kaashanayaan sidii ay saddexdani gobol usoo gacangelin lahaayeen ama markaasi ay u hooskeeni lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ciidan ee markaasi ay isla qaateen maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya waa mid dhabaha u xaaraya in saddexdani gobol ee Khaatumo State laysku dhaho inay gebi ahaanba ay usoo gacangalaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana inta kale ee soo hadhay ama ka tirsan maamulka Somaliland iyaguna ay ugu dambeyn isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan xasuuqii ugu xumaa iyo weliba beegsashada markaasi ciidamadu ay gudaha u gelayaan xaafadaha, islamarkaana ay xaafadaha dhexdooda ay ku tooganayaan dhalinyarada iyo weliba haweenka. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waa inaga tegay sidaas iyo ammaane Allah.